وعن عائشة رضي الله عنها في قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. صدق الله العظيم. قالت: هو قول الرجل لا والله وبلا والله. أخرجه البخاري. Caasha ilaa rahalka dhalinyadii aabaheedbe waxay soo qaaatay aayaddii aan hadda soo akhriyayni: Eebba idiinma qabto dhaar dan la'aaneed oo laqwi ah, laakiin wuxuu idiin qaban dhaarta uu qasad ku jiro, dhaarta u qasadaan oo kas aad ula timaadaan. Waxaa ka mid ah qofku inuu yidhi laa wallaahi wabalaa wallaahi ahay, dhaartaasaa ka mid a. Sabablu iskaga badan tahay, Ilaah baan ku dhaartay inay iska tiraaho. Waxaa weriyey xadiidka Bukhaari baa weriyey. Xadiidka waxaan kala baxaynaa: kow, dhaarta laqwiga ee cararka dadka iskaga badatay ahey, oo ay wallaahi ka mid tahay siada u soo sheegnay, oo aan qasda laga lahayn, inayna dhaar ahayn. Laakiin dhaar waxay noqonaysaa markaad u qasadaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله 99 اسما، من أحصاها دخل الجنة. متفق عليه. Abu Hureyra wuxuu Ilahay raalli ka noqday, nin wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay waxaa u sugnaaday 99 magac, qofkii soo kooba jannadu gelayaa. Man axsaahaa waxaa loola jeedaa, layidhi jannadu gelayaa, waxaa loola jeedaa inuu qofku xafido, inuu rumeeyo, inuu ku camalfalo. Halkan xitaa xifidka iska xafidun maaha oo iska celceli oo iska akhri, waa in aad camal la timaado. Ahey, waxay lamid tahay kuwii Nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: kuwa waxaa jira Qur'aanka xafidsan oo aan camal lahayn, ahay, oo Qur'aanku uusan cunahooda dhaafaynin. Sheekh Cabdiraxmaan Sacdi waxuu leeyahay, naxariis ha siiye, mursaliintii iyo ambiyada iyo yacnii way raaci jireen tilmaamahaas oo nusuusta iyo laynoogu sheegay Qur'aanka. Wax walba waxay qaabsan jireen macnaheeda, way qalbiga ku qabsan jireen, way ictiqaadi jireen, wayna ku camalfali jireen. Tilmaamaha weynaanta iyo majdiga iyo ku sugan waxay qalbigooda ku ridi jirtay yacni Ilaahay iyo weynaantiisii ku ridi jirtay. Tilmaamaha Eebe ee ciziga iyo maxay ahayd awooddana ridi jirtay, qalbigooda khushuuc iyo gelin jirtay. Tilmaamaha Eebe ee xagga naxariista iyo deeqsinimada iyo karamkana waxay gelin jirtay qalbigooda wanaag iyo fadli iyo ixsaan. وعن أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صنع إليه معروف فقال لفاعله جزاك الله خيرا فقد أبلغ في الثناء. أخرجه الترمذي وصححه ابن حبان. Usaama bin Ilaahay raalli ka isaga abihi wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii qof wanaag u suubiyo oo qofkaa loo suubiyey uu yidhaaho Ilaahay ha kaa jaazeeyo, khayr ha kugu jaazeeyo, ammaantii waa dhammaystiray. Dadku maaragtay waa bani aadam, quluub bay leeyihiin. Ilaahayna wuxuu ina tusayaa maaragtay wixii fiican nabiga jidkiisii calayhi salaatu wasalaam. Qofkii wanaag kuu suubiya, wanaaggaas wuxuu noqon karaa mid xagga afka ah, wuxuu noqon karaa mid xagga maadiga ah, labada waa noqon karaa. Marka aadaabta iyo xasaanka waxaa ka mid a qofkii wanaag kuu suubiyey inaad adna u abaalguddo. Aadan waxa maadiga la taaban kara aadan qofkaas siin karaynin, yacni arrintaas uu kuu suubiyey wuxuu kugu leeyahay maaragtay abaalmarin. Abaalmarinteedana waxaa u fiican ducadii hadda aan soo sheegnay aahay way ahayd Jazaaka Allaahu khayran, Ilaahay waxaa khayrka kaaga jazeeyo. Marka waxaasoo nimcaa Ilaahaygiina siiyey waa inaan ku shirino. Ilaahay wuxuu yidhi aayaddii noogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Sadaqa Allaahu alcadiim. Haddaad igu shukridaan, bani Aadamow, waan idiin siyaadinhayaa aahay nimcadaas, laakiin haddaad gaalowdaan, iga gaalowdaan, cadaabkaygu uu kul yahay buuri Eebe. Marka waxaan rabaa nimcaha faraha badan Ilaahay ina siiyey oo ay u weyn tahay nimcatuliimaan, nicmatulislaam, wax ka weyn ma jiro. Aahay, Ilaahay wuxuu ka dhigay bani aadam buu kaa dhigay, xoolo kaama dhigin, xasharaad lagu joogsada kaama dhigin, caqli buu ku siiyey, garashuu ku siiyey, mas-uuliyad buu ku saaray. Ilaahay wax badan buu maaragtay oo fadli ah yaa aan la soo koobi karin. Wuxuu Ilaahay maaragtay nimcada Ilaahayna siiyey, caafimaadkaa ka mida, ninkii Ilaahay cilmi siibaa ka mida, dulqaadkaa ka mida, khayrkood la baxsataa ka mida, xooggaaga oo sadaqaysataa ka mida, lama soo koobi karo. Marka waa inaad Ilaahay ku shukrido meel kastoo joogto. Ilahay markaa wuu kuu siyaadinayaa. Haddana waxaan soo qaadanaynaa maaragtay nadarkaan soo qaadanaynaa. Wa can Ibni Cumarin radia Allahu canhuma can inabiyi sala Allahu alay wasalam annahu nahaa can innadri wa qaala inahu laa ya'ti bikhayrin wa inamaa yustakhraju bihi min albakhiili. Muttafaqun calayhi. Cumar Ilaahay raalli nasiib aabihii wuxuu yidhi nebigu wuxuu inaga nahiyey nadarkuu inaga nahiyey, oo wuxuu yidhi nadarku khayr ma keenayo, laakiin waxaa lagaga baxayaa bakhaylnimada. Xadiidkaas Bukhaari Muslim baa wariyey. Bakhaylnimada lagala baxayaa waxaa macnaheedu ay tahay, yacnii nin qofka bakhaylkii ma bixinayo sadaqo, ahay, wanaagna ma samaynhayo, ku laasima mooyaane, nadar khasbaya mooyaane. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: nadar ma laha macsida Ilaahay iyo waxay aadan haysanin midna. Kafaare waxaa lagu bixiyey dembigee baabi'isaa. Ahay, kafaaraha gudka waxa lagu dhaafana waxaa weeyaan waa soon weeye, waa xoray weeye aad xorayso, waa sadaqa weeye. Wa can Cuqbata bni Caamir radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sal ly slam: kafaaratu nadri kafaaratu yamiini. Rawaahu Muslim. Cuqba binu Caamir raali ka noqday wuxuu yidhi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: nadarka kafaarad gudkiisu waa dhaar weeye. Wa ibnu Cabaasin radia Allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: man nadara nadran lam yusama fakafaaratuhu kafaaratu yamiin, waman nadara nadran fii macsiyatin fakafaaratuhu kafaaratu yamiin, waman nadara nadran laa yutiiquhu fakafaaratuhu kafaaratu yamiin. Walilbukhaari min xadiidi Caaisha: waman nadara an yacsi llaaha falaa yacsiihi. Ibnu Cabaas ilahi raali ka noqday wuxuu yidhi nin wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii nadara nadar oo aan sheegin, kafaara gudkiisu waxaa weeye waa dhaar weeye. Qofkii nadra nadar oo macsiyo nadra, kafaara gudkiisu waxaa weeyaan kafaara gud yemiina weeye oo dhaartii weeye. Qofkii nadara nadara oo uusan awoodin inuu suubiyo, kafaara gudkiisu waxaa weeyeen kafaara gud dhaara weeye. Bukhaari waxaa u sugnaaday xadiidka Caaisha, Ilaahay kulligood raalla ka noqdee, qofkii nadra in Ilaahay caasiyo yuusan caasiin. Wa can Cuqbata bin Camr radi Allahu canhu qaala: nadarat ukhtii an tamshi ilaa beyt illaahi xaafiyatan, fa amaratnii an astaftiya lahaa rasuulullahi sala Allahu aleyh wasalam, fastaftaytuhu, faqaala anabiyu sala Allahu aleyh wasalam: litamshi walitarkab. Muttafaqun calayh. Cuqba bin Camr yaa wuxuu yidhi: walaashay baa nadartay In ay beytilxaraamka ay u lugayso. Markaasi waxay amartay inaan nebiga arrintaas soo weydiiyo. Nebigaan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: hana socoto, hana fuusho. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Nadarka waxaa yidhi maxaa ahay? Waa wuxuu qofku isagu isku laasimiyey, uu isku waajibiyey. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa qofkii nadar inuu xajka tago ama cumrada tago isagoo kabala oo lugeynhaya, kuma waajibo inuu oofiyo arrintaas. Ee waxa weye intii awooddiisa aan ha socdo, waxaana ha fuulo. Kafaara markaa ku waajibay, kafaara gud baa ku waajibay. Kii kafaara gud ku waajibayna saddex arrimood waa inuu suubiyo. Kow, 10 masaakiin inuu wax siiyo, 10 masaakiin inuu wax huwiyo, waa dharkii weeye. Addoon muuminada inuu xoreeyo. Saddexdaa hadduu waayo, uu xorayntii waayo, oo uu wuxuu siinayay uu waayo, oo wuxuu hubinayay uu waayo, waxaa ku waajiba markaa 3 maalmood inuu soomo. Arrintaas Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Laa yu'aakhidkum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidkum bimaa caqadtum alaymaan, fakafaaratuhu idcaamu 10 masaakiina min awsadi maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam, dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum, faxfaduu aymaanakum, kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi lacalakum tashkuruun. Sadaqa allahu alcadiim. Eebba idiinma qabto dhaardan la'aaneed, waa laqwi weeyaan, laakiin wuxuu idiin qaban dhaarta u qasadaan. Kafaara gudkeeduna waa quudin 10 miskiin oo siisaan kan u dhaxeeya waxaad ku quudisaan ehelkiinna ama arad bixintooda. Xorayn qoor ciddaan helaynin waxay soomi 3 maalmood, taasoo ah kafaara gud dhaartiinna markaad dhaarataan. Dhowra dhaartiinna, taasuu idinku caddiin Eebe aayaadkiisa, waxaadna mudantihiin inaad ku mahaystaan Eebe. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: استفتى سعد بن عباد رضي الله رسول الله صلى الله عليه وسلم في نذر كان على أمه توفت قبل أن تقضيه، فقال: اقضه عنها. متفق عليه. ابن عباس الله halkan isagii baabihi wuxuu yidhi saxaabigii Sacd binu Abi Cubaad yaa wuxuu weydiiyey, Sacd binu Abi Cubaad ilaah raali ka noq, yaa wuxuu weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: hooyaday nadar baa lagulaha, way nadartay, iyadii oon oofin nadarkii yay dhimatay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ka qallee'i. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa inuu nadarka la oofiyo. Ahay ti ahayd yuufuuna binnadri, nadarka waa in la oofiyo qofkii nadaraa. Waxaan kala baxaynaa xadiidka qofkii nadar lagu leeyahay dadka warasadiisa inay ka bixiyaan nadarkaas. Baarinimada waalidka waxaa ka mid ah xitaa maaragtay in loo oofiyo wixii markaa diin lagu lahaa iyo xuquuq lagu lahaa iyo waajibaad lagu lahaa, ama ha noqdo xagga Ilaahay ama xagga aadamiye. Waxaan kaloo kala baxaynaa xadiidkan kadi meydka inay gaadhayaan waxyaalaha fiifiican ee camalka fiican ah, ay ka mid yihiin sadaqada ay ka mid tahay, soonka uu ka mid yahay, xoreynta addoon la xorey ka mid tahay. وعن ثابت بن الضحاك رضي الله عنه قال: نذر رجل على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن ينحر إبلا ببوانة، فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله فقال: هل كان فيها وثن يعبد؟ قال: لا. قال: فهل كان فيها عيد من أعيادهم؟ قال: لا. فقال: أوف بنذرك، فإنه لا وفاء لنذر في معصية الله ولا في قطيعة الرحم Walaa fii maa laa yamliku aadam. Rawaahu Abu Daawuud watabaraaniyu. Thaabit ibnu Daxaak, Ilahay raada ka noqdayaa, wuxuu yidhi: nin baa nadaray wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku gowraco geel meesha la yidhaah Buwaanata. Buwaana waxaa weeyaan waa buur ku taala maaragtay badda cas agteeda. U yimi calayhi salaatu wasalaam, nadarkiisiibuu u sheegay. Nebigu wuxuu yidhi: meeshaa ma jiraan wax la caabudo, oo hadday noqoto sanam baa ka mida wixii la caabudaya meeshaas, wax dahab laga sameeye baa ka mida, wax lacag laga sameeye baa ka mida, wax nuxaas laga sameeye baa kamida, wax dhagax laga sameeye baa ka mida, wax alwaax laga sameeye baa ka mida. Intaa midna ma yaalin buuri, ma jiraan buuri. Ninkii su-aal kala weydiiyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: meeshaasu waxyaala isugu yimaadiin ciiddoodii may jiraan gaaladu? Maya buu yidhi. Nin wuxuu yidhi: oofi nadarkaaga. Nin wuxuu yidhi: lama oofiyo nadar haddii uu macsida Ilaahay ay ku jirto, lama oofiyo nadar haddii raxim goyn ay tahay, lama oofiyo nadar bani aadamku wuxuusan awood u lahayn. Wacan Jaabir radi Allahu canhu ana rajulan qaala yowma alfatxi: yaa rasuula Allahi, inii nadartu in fataxa Allahu calayka Makkata an usalliya fii beyti almaqdis. Faqaala sala Allahu calayh wasalam: salli haahunaa. Fasa'alahu faqaala: salli haahunaa. Fasa'alahu faqaala: fasha'nuka idan. Jaabir, Ilaahay raala ka noqday, wuxuu yidhi: nin baa nebigu wuxuu ku yidhi: rasuulku Ilaahay oo maalintii furitaankii Maka, haddii Ilaahay kuu guulayo furitaanka Maka, waxaa nadray inaad ku tukado Baytulmaqdis. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halkan ku tuko. Haddana su-aashii buu nebiga ku celiyey ninkii. Nebigu wuxuu yidhi: halkan ku tuko. Haddana wuu ku celiyey. Nebigu wuxuu yidhi: adlee weeye. Ahay, maxaa su-aasha hadduu laba kor nabiga weydiiyey, uu labadii nabigu u sheegay, xaalkiis waxaa weye saa doonta weye macnihii. Ballanka Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wa minhum man caahada Allaha lain aataynaa min fadlihi lanasadaqanna walanakuunanna min alsaalixiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaa ka mid ah kuwa la ballamay Eebo hadduu wax siiyo, fadligiisa wax ka siiyo, inuu sadaqaysto, noqdana kuwa suuban. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radia Allahu canhu can inabiyi sal lla ly slam qaala: laa tashuddu alrixaala ilaa ilaa halaathati masaajid: Masjid alxaraam wa Masjid alaqsaa wa masjidi haadaa. Muttafaqun. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Abi Saciid Alkhudri, Ilahay raala ka noqday, wuxuu yihi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: looma safro masaajid saddexda masjid ee soo socda mooyaane. Waa Masjidulxaraamka weeye oo Maka weeye ku yaala, Masjid al Aqsaa ay waa Baytulmaqdis weeye, iyo Masjid Nabowi. Waa saddexdaas. Xadiidka waxaan kala baxaynaa: Can Bureyda radi Allahu canhu qaala: qaala rasuul lah sal ly slam: alqudaatu halaatatun, ithnaani fi nnaari wa waaxidun fi ljanna. Rajulun carafa alxaqa faqadaa bihi fahuwa fi ljanna, warajulun carafa alxaqa falam yaqdi bihi wajaara fi lxukmi fahuwa fi nnaar, warajulun lam yacrif alxaqa faqadaa linnaasi calaa jahlin fahuwa fi nnaari. Rawaahu alarbaxa wasaxu alxaakim. Bureyda, Ilaahay raala ka noqday, wuxuu yihi nin wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qudaatu waa saddex, laba naartay gelayaan, midna jannadu gelayaa. Ka jannada gelaya waxa weeye qof aqoonsaday xaqii oo ku xukmay, xaq ku xukmay, kaas waa jannada weeye. Qof xaqa aqoonsaday oo aan ku xukmin xaqii oo xukunkii ku jaarfaray, kaasuna waa naarta. Qof aan xaqa garanin oo dadkii jaahilnimo ku xukumay, kaasuna waa naarta. Rawaahu alarbacatu wasaxaxu alxaakim.
Xadiiska waxaan ka qaadaynaa qadaada inay u qaybsan tahay saddex qaybood. Qayb xaqii bay garatay, xukunkii sharciga ahaa bay raacday, kaasi wax ku xukuntay aahey, kuwaas insha Allah jannaday gelayaan. Qaadiga kale waxa weeyaan xaqii yuu gartay, laakiin xukunkii wuxuu ku xukumay xukun baatila, hawadiisii uu raacay aahey, fa nacuudu billaahi, kaasna waa ahlunaar weeye. Ka saddexaad xaqii muusan garanin, sharcigii ma fahmin aahey, wuxuu ku xukumay jahligiisii iyo maskaxdiisii kharaabka ahayd, isna waa naarta weeye. وعن عمرو بن عاص رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا حكم الحاكم فاجتهد ثم أصاب فله أجران، وإذا حكم فاجتهد ثم أخطأ فله أجر. متفق عليه. Camr bin Caas Ilaahay raalli ka noqday wuxuu yidhi, nabi waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, ninka xaakimka hadduu xukumo, uu dadaalo oo uu asiibo, yacni oo uu saxo wixii uu xukumay oo ay sax yihiin, laba ajri bayuu leeyahay. Hadduu xukumo, uu dadaalo, uu gafana, hal ajri buu leeyahay. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. وعن أبي بكرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يحكم أحد بين اثنين وهو غضبان. متفق عليه. Abi Bakr Ilahi raala ka noqday wuxuu yidhi, nabi waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, yuusan xukumin mid idinka idinka midii laba qof isagoo cadhaysan. Cadhada waxaa la yidhaha maaragtay waxyaalo qoonsi ah oo markaas maaragtay dhiigga wadnuhu uu karaan la yidhaah, oo aad doonaysa inaad ka aargudato. Hadduu cadhoodana wax walba ka suroodaan. Innaga wuxuu inaga digay calayhi salaatu wasalaam innakoo cadhaysan inaan wax xukunno, asayna meel uga dhicin. وعن علي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا تقاضى إليك رجلان فلا تقضي للأول حتى تسمع كلام الآخر، فسوف تدري كيف تقضي. Sidina Cali waxa Ilahay raali ka noqday, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aad laba qof kala xukumayso, ka u horreeyo un ha u xukumin ilaa aad aragto kii labaad. Waxaan ka qaadahaynaa maaragtay cadaaladdu maaragtay in loo sinaado xukunka ahay oo qof aan loo eexanin. Marka nin keliya oo ra'yiisa hadhigeysayna markaa ha xukumin adoonkii kala arag wuxuu qaba iyo xaaladdu say tahay. Arrintan waxay xusuusisay maamaha Soomaaliya oo la yidhi, haddaad aragto qof il laga riday, ha rumaysan ilaa aad aragto kii labaad, saabilo isagana labadiiba laga rid. Xadiidkan iyo maaragtay maamahaas yani yay ku fadhidaa, waa xikmad weeye. Maxaa waxaa dhici kartaa in kan isha laga riday aad intaad u naxariisato aad tirahay ninkan il baa laga riday, adoon kii kala arag, saabilow kii kale labadii idhoodba laga rid. Marka labada qofba intaadan xukumin arag xaaladooda weeye macnuhu. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنكم تختصمون إلي ولعل بعضكم أن يكون ألحن بحجته من بعض، فأقضي له على نحو ما أسمع منه، فمن قطعت له من حق أخيه شيئا فإنما أقطع له قطعة من النار. متفق عليه. Umu Salamata Ilaahay raalla ka noqdee waxay tidhi, nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waad ii imaanaysaan idinkoo doodaya oo ishaya. Marka waxaa dhici karta qof inuu hadalkiisu codkar yahay oo xujooyin uu la yimaado, oo marka anu aan ku qanco oo ka aanu xukumo. Ee haddii aanu xukumin xaqa walaalkii, ogaada waxaan u xukumay gobol ka mida naarta. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa qofka xukumaya wuxuu xukumaya wuxuu maqlay ahay, isla markaas isagoo fiirinaya ninka dacwadiisay tahay iyo waxyaalaha uu ku hadlayo. Marka haddii intaa adugu aad dadaashay oo say ahayd adig maarata kula muuqatay oo cadaalnimo ila saa tahay aad ku xukuntay, dembi ma lihid.
Oo waa tahay qofkii dadaalo ee gafa ajri wuu leeyahay. Waxaan kaloo xadiid ka qaadanaynaa qofkii wax loo xukumo oo og waxaa loo xukumo inay baatil yihiin oo ayna xaqiisii ahayn, laakiin ku adkaysta inuu qaato, ha ogaado qofkaasu naar buu qaatee. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: samictu rasuula Allahi sal lla ly slam yaquulu: yudcaa bilqaadi alcaadili yowma alqiyaama fayalqaa min shiddati alxisaab maa yatamanaa annahu lam yaqdi bayna ithnayni fii cumrihi. Rawaahu Ibnu Xabbaan wa akhrajahu Albayhaqiyu. Caaisha waxay ti Ilahay raala ka noqyadii aabaheed be, nabigu waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: maalinta yowmalqiyaamaha waxaa loo wacayaa qaadiga caadilkaa, marka xisaab dhab uu la kulmayaa, wuxuu tamaniyayaa inuusan, hadduu og yahay arrintu inay seen tahay, inuusan weligii laba qof kala xukumeen. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa dhibaatada ay leedahay maarata qaadinimada iyo xukunkeedu ahay, oo ay tahay arrin aada u culus. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qaadiga caadilka ahaa haddii sidaa xaalkiisu yahay uu noqon doono, maxaad moodaa dee kuwa maaragtay beenta xukuman ee laaluushka qaata. Wa can Abi Bakrata radia allahu canhu can inabiy sala alla ly slam qaala: lan yuflaxa qowmun wallow amrahum imra'atan. Rawaahu lbukhaariyu. Abi Bakr ilahi raala ka noqday wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ma liibaanaan qolo arrintooda u dhiibay qof dumar ah. Xadiidka Bukhaari baa weliyey. Ragga iyo dumarka Ilaahay qologa walba wuxuu maaragtay khaas uga dhigay arrimo gaar ah. Ilahina waa kii Qur-aanka noo sheegay: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, walaysa adakaru kalunthaa. Ragga iyo dumarku isku mid ma aha. Ragga waxaa laga rabaa inay wax kasbaan oo ay nafaqeeyaan dumarka oo mas-uuliyadda ay qaadaan. Nebinimaduna intaas waxay ahayd qof nin u bahayd ee weli lama soo saarin maaragtay qof dumar ah oo nebi ah lama soo saarin. Waxyaalaha kale oo ragga maaragtay waxaa ka mid ah shacairta Islaamka. Aadaankii baa ka mid a inay aadaamaan, iqaamadii baa ka mid a, khudbadii baa jumcaha ka mid a. Waxyaalahaas oo dhan baa lagu maaragtay madaxa laga saaray. Dumarku waxay leeyihiin mas-uuliyad culus bay leeyihiin. Waa tii guriga weeye, waa tarbiyada carruurta, waa nadaafadii, waa ilaalintoodii, waa yacni iyaga oo xitaa markaas uur qaadaya oo dhalaya oo nuujinhaya. Marka arrimo waaweyn baa la saaray oo xooga. Marka kuwa hadday ka soo baxaan iyo maadhsidaan way ku culus tahay, mas-uuliyad weyn weeye. Marka saasaa mas-uuliyaddii loo kala leeyahay. Marka ninka isaga hawshiisu waa dibadda guriga ka tahay, wuxuu diyaarinayaa maaragtay wixii looga baahnaa, isagoo markaa xagga maaragtay jirhkiisa dee ka xoog badan oo hawsha uu qabanayo maaragtay ayna markaa dumarku ayna qabanhaynin. Qof kastoo Ilaahay mas-uuliyad buu saaray. Hadduu qofka mas-uuliyad oo ka soo baxo, mujtamacu waa hagaagayaa. Kuwan u ololeynhayaa sinaanta ragga iyo dumarka waa dad waxaa weeyaan yani waxay jaahil ka yihiin arrimaha Ilaahay, isagaa khalqiga abuuray, qof kasta wuxuu ku habboon yahayna isagaa yaqaana. Marka fitradii Ilaahay yay halmaansan yihiin, taasoo ah dumarka Ilaahay maaragtay loo sameeyey arrimo gaara iyo shaqo gaara. Shaqadaa loogu talagalay dumarka haddii ay dayacanto, mujtamaci oo dhan baa dacmo yaa wuxuu noqonayaa maaragtay baadi oo dicamaya ilmihii baa.